Xaaladda Laascaanood waa sidan maanta. Xabadda ayaa wadnaha layskala soo baxaya. Kabtaydii meeda ayaa ka dhacday. Yah, dee waa laysku cashariyey, wax kala garan maaye. Wallee Dhulbahante ayaa xabad looga taag heli. Maamul bay isaga waalatay. Eeg, dadka adduunyada ku nool maarta waa nin taliya iyo nin loo taliyo. Waxaa jira dadyo dee magaraysa kusoo nabad iyo caanamaalay, sidii madaxa looga garaacayo loogu talinaya, magaranaysa. Kuwaas haddii hadhow tale loo dhiibo, iyagaa saa isugu wareego, gamtaasa iska saaraan. Looma kala baxa kuwa, waa la kala ilaaliyaa. Waa Dhulbahanta. Horta qodobka waan inoo hayaa. Ninkii Axmed Karaash loola jiray, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, ayaa la wareegay maanta Laascaanood. Waxay kaga dhigtay qoladii reer Laascaanood, waxay ka dhigtay Puntland bayna qabsatay. Inima qabsan, idinkaa is haystee, isa sii daaye walaale, isa sii daaye. Horta qodobka waan inoo hayaa. Qodob labaad baan la yaabay. Hore waxaan hore markii ugu horreysay dowladdan Cirro lasoo dhiso, qofka ugu wasiirkii ugu horreeyaan dhalina, ma garanaysaa, waa wasiirka arrimaha dibadda. Horta wasiirkii arrimaha dibadda meela aragteen? Yaa ninkii inagu lahaa MOU-ga meel maanaan arag, buuguleynala kuma wareejin, wuxuu yahay maanaan arag. Xalay wasiirka madaxtooyada muxuu lahaa? Qodobkaan waan ini hayaa, laakiinse muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray, meel fog gaarsiiya. Dee muuqaalka iga sheergaray walaal, yaa meel gaarsiiya, raalli ahaada. Horta mid baan idin sheegayaa, meeshii Laascaanood xaaladdeedu way iska barakaysanta sidii caadada u ahayd ee soo jireenka ahayd. Xabadda nawdaa haysa ya weligaa dad waalan oo imika tusaale ahaan haddaad cilaaj haysata maarata, oo cilaajkaas ay ku xariisay sideed nin oo maskaxda laga jira maarata, bal ka war haddaad cilaajkaa iyaga u kala baxdo, taa ismaamula ka war. Raalli aada, weligaa ma maqashay dad indhala indhaa laysuma saaro? Ma maqashay dad waalwaalaan looma kala baxe, waa la kala ilaaliyaa dee. Ya iminka nimankii dhulba habeen walba maxaabiis bay kala haystaan, habeen walba tiknikay kala qabsanaya. Waariya maalin waxaa la sheegayay diyaarad ka mid oo Laascaanood ka soo degtay, iyagoo qola layidhaa maxay ahayd, maxay ahayd qolada, maxay ahayd qolo yar bay Dhulbaanta qaar baa dhib magacooda karin baa qolo yar ururfa baa diyaarad yar la wareegtay, diyaarad yar qaad siitay, deyn baan ku leenay kulaha, iyadoo garaadadii cimaamadii la yaacayeen, cimaamad baan kugu soo tuurnay, koofiyadda naga qabo, naga sii daaya diyaaradda. Ya laba cishaa meesha lagu haystay. Maantana meeshii Laascaanood loola jiray waxaa la wareegay odayga Axmed Karaash. Waa madaxweyne ku-xigeenka maamul gobolka Puntland. Marka xaqiiqa la hadlayan, odaygaas Puntland buu taabacsan yahay, isaga maam khaatma waxaa ma ogola, ma qoslo odaygaa yar gaaban ee dhitiya. Ya marka wax kale la iskuma haystee, dee barasaabkii Laascaanood baa loo tartamaya walaalayaal. Ya mid labaad waan kugu daraya, Dhulbahante waa reerka keliya ee mobil yar isku dilay. Mobil yar waliba mobil caadi maahayd, kuwan maartay la saraaxa maahay ee internetka laga baadho maaha. Mobilada yar ee tooshlay qoslay twitterka maartay baa laba reer oo Dhulbahante kamid ah isku dilay. Toddoba qof waxaa ku dhintay, sagaal nin baa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena dhaawac bay ahayd, magaranaysa. Markiiba waxaan isweydiiyey, waree intaasoo qof iska dishee iskana dhaawacdee, markaa ma faa'iideentay? Ya kulaha qoladii mobilka laga qaaday, annaga doonay mobilka nagu dayanaya, dad badan laayeen, magtii baa la daba sidaa, intaasoo boqolada halaad baa laga tirsaday. Mobilka muxuu kugu tari? Caqli ahaan waa dadka noocaasa, dad mobil isku dilo looma kala baxo. Waxaa leeyahay Somaliland si deg deg ah waa in magaranaysa la gaarsiiyaan markaa xaalad cad. Midda kale, iyaga Dhulbahanta waxaa ka sii waalan Hawiye kulaha Laascaanood iyo beriga Sanaag baan ka qabanaya doorasho one man one vote. Puntland hadda ma ogsana one man one man, ma ogola doorasho one man one vote Soomaaliya leedahay in Puntland la keena, ma ogola. Dee haddaa Puntland haddaanay ku ogolayn, saad uga qabanaysaa Laascaanood doorashada? Ya aniguna ma ogolaye, wadogta waa gacan dheer oo soo jigsanaya, maxaa kaa qaldan? Horta taataasaan ku dhaafaya. Niyahow waxaan la yaabay, niyahow mararka qaar waxaas tidhaahdaa ni dunida maynu ku ciyaaraynaa, magaca Somaliland naga dhib maaha miya? Ya wallahi waxyaabaha shakiga geliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda. Markaas taa eega waa master biic caadiya.
Wuu soo xaaraama tegey. Waa saa joogtada waxaa arsa taqaan wasiirka arrimaha dibadda oo xafiiskii arrimaha dibadda loogu tagay ictiraafka loogu raadinayay, isagoo sharbaata ku dul wadhaad arka mursigaana iskaga dhexaabadaad. Wuu soo ciyaar tegey ba. Iminka wuxuu ku maalin dhawaad, wuxuu maalin dhawaad su'aal la weydiiyey oo la yidhi heshiiskii MMU-ga maartay may wallay naga doc iyo dareen xitaa dabadiisa maanaan arag, waa waxaa maanaan arag buu yidhi.
Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro.
Xalay baa kii dhig xiirnaa ee madaxtooyada haysa soo fadhiistay kulaha ciraahaya ciraahaya.
Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cira haya oo aad kaaliyihiisii tahay.
Dee bal idinku intaa ku soo heshiisaa beentan noo kaalay walaalayaal. Yaa kii horena ma haynuu yidhi, kana waan haynaa buu yidhi, kiina waan aamina. Markaa midda kale waxaan la yaabsanahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi isma sharaxay buu yidhi, mar labaad soo sharax maayo yidhi. Xalaytana wasiirka madaxtooyada soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay mar labaad baan sharaxana. Dee dowladdiina yaan aaminaa markaa? Waadna wereerisay walaalay, waa nagu fara badateen, maxaa idinka khaldan? Weydiisidee ya. Anyway, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro maanta waxba ku amaanaya. Eeg, xaasha nin lima kaaxitiy waxmuyu ayaab horta wanaag hore kuma hayn. Dee waa qorya hubka intii yare dee ciidamada madaniga waxyaabaha waa ku hayaa, laakiinse wanaaggii koowaad maanta ku hayaa. Mar haddaad heshiiskii MMU-ga bilaabaysaan oo cadowga Somaliland aad ka nixinaysaan, wallahi waan taageersana. Bal heshiiskaas saxiixa maanta ya aaba Cabdiraxmaan, adeer Cabdiraxmaan ayaa mujaahidkii weynaa rugcadaayay. Markaasaa sidaas sanqaraya qarar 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 ya qodhigii xeradii heshiiskaa naga saxiixay ilmadeerayaal. Ya Soomaali caloosha wada dhaaqdee Jabuuti ya walaalo jirka sirgeli, waxbaa bakti, waxbaa soo socdee, wax weyn baa soo socdee, jirka sirgeli baa ku leeyahay. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel fog inoo gaarsiiya. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan arkaya ka qayb galay aaskii loogu sameeyey labadii marxuuna ku dhintay maalintii dhaweyd shaqaaqadii ka dhacday Agabar ee lagu dilay. Allah u naxariisto, qabriga u nuuriya leeyahay. Dhammaan intii ka dhintayna samir yiman anaga Allah ka siiyo. Aas qaran baa loo sameeyey. De waa dad kolle xaqdara ku dhintay bay ahayd, qaar baa ka xanaaqay dad xaqdara ku dhinteen. Tolayaad yaa la weydiinaya? Macnaha la weydiinaya musaka madaxtooyada la.